Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii uu damaca uu uga jiray madaxweynaha federaalka doorashadii dhacday bartamihii bishan May ee sanadkan 2022-ka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Waxaana garoonka diyaaradaha ee caasimadda kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kala duwan. Deni oo soo dhoweyn kadib warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka ayaa soo jeediyey in la iscafiyo kadib ismaandhaafkii ka dhashay doorashooyinka federaalka intii ay socdeen, xaaladda abaaraha ee dalka iyo doorashadii looga soo adkaaday.
Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina. Wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay uu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa.
Waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweyntii ah. Dabcan waa isu warrami doonaa. Marxalad cusub buu dalku galay, marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin wixii tegayna, cafallahu camaa salaf. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta ay aada ugu badan tahay.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.